Inaa isku dirtid ma ah. Waxaa kuu soo haray guddoomiyahan Gaalkacyo ninka jooga oo hebel jifo jabsada maa la dhahaa, ani ma kala kasahay, hadalkooda waaweyn ma kasahay. Ina jifo jabsaday ninkaa la dhahaayo oo guddoomiyaha ka ah Gaalkacyo ka ah, waxaa la rabaa isaga laftigiisu waxaan dhacayoo dhan isagaa buunbuuniyey, barballaynkan oo dhan isagaa dabada ka wada, buuqaan oo dhan isagaa kiciyey, shidadaan oo dhan isagaa abuuray. Isaga waa guddoomiye, halkiisaasa waxaa laga rabaa amniga gobolka inuu ilaaliyo. Maayarka magaalada, duqa magaaladana, isagana waxaa laga rabaa magaaladii uu duqa looga dhigay inuu ilaaliyo, ma aragtay, xildhibaanadiisa golaha deegaanka inuu la shaqeeyo, islaamaha biyaha ka cabanaa inuu ka warqabo, wixii dhibaato magaalada dhexdeeda ka dhaca inuu ka warqabo, shirarka inuu ka warqabo, degmooyinka kale inuu la shiro, degmaduna tuulada inay la shirto, wixii halkaa ay ku arkaanna dowladda dhexe inay u gudbiyaana laiska rabaa. Laakiin lama rabo inuu intuu mikrafoon qaato sida ciyaal meega inuu dhaho buuraha idinku soo daadanaynaa iyo derbigaa idinku soo jebinaynaa iyo kaarayaal baa haysanaa iyo magaalada korkeedaan taagannahay iyo waa ku dilaynaa iyo waxaa ma aha, waxaas ma aha. Wiilashaa meeshay degan yihiin waa wiilal ciidan ah, waa wiilal halkaa fadhiya, dhib cidna kuma hayaan. Ilaa haddana nalooma sheegin inay fallaaga yihiin. Ilaa hadda dowladdeenni nooma sheegino, may dhihin wiilasha gurigaa ku jira waa fallaago, weli nagumay dhihin. Maalintayna dhahda wiilashaas waa fallaago, dowladdaan ka sugaynaa, wasiirka amnigaan ka sugaynaa, madaxweynahaan ka sugaynaa. Inta ka horeysana waa niman halkaa iska degan. Waxaa kuu soo haray maxaa dhacay, maxayse sameeyeen? Waxay sameeyeen maalin dhaweed way baxeen, xeradooday ka soo baxeen, cidna waxba kumay samaynin. Dhinaca Galmudug bay u gudbeen. Dhinaca Galmudug checkpointi bay dhigeen. Checkpointigii markay dhigeen, baabuur bay baareen, dadka meelaha socsocday baareen, wiil yaroo wax duubayoo kamaradana wuu la socday. Iyagoo markay Galmudug bay hal saac joogeenba, ma aysan joogin xataa dhinacan Puntland. Iyagoo socda oo baabuurtii ka degay oo labada gees baabuurta ka socda bay waxay soo dhex mareen suuqa Puntland, wayna xaroodeen. Walaalayaalow, gaalka dil oo gartiisa sii baa la yidhi. Dhinacii Galmudug oo ay baaritaanka ka sameeyeen, oy baabuurta ka baareen, oy shacabka istaajiyeen, oy guryaha galeen, qaylo kama soo yeerin, qaylo kama soo yeerin. Maxaa wiilkan ka qaylisiiyey isaga? Isaga maxaa ka qaylisiiyey? Maxaa bale abuur uu u noqday? Maxaa buuqa intaa tiro leeg u bilaabay? Muxuu dadka makarafoonada ugu dhiibay? Muxuu ummadda isugu diray? Maxaa fidnada jiifta uu u kiciyey? Ma la isweydiiyey taas? Maxaa makarafoonka u dhiibay isaga? Maxuu la qayliyey? Ilaan waa ciidan BSBF aa la dhahaa baa la yiri, halkaasay joogaan, waa argagixisa la diri baana lagu dhahay. Halkaasay fadhiyeen, dhinaca Galmudug bay tageen, baaritaan bay ka sameeyeen, baabuur bay baareen, guryay galeen, maqaayaday baareen, suuqay dhex mareen. Dhinaca Galmudugba qayla kama yeerin. Wax qaylo ah iyo makarafoon la qaatay iyo Galmudug oo qaylinaysa iyo guddoomiyihii dhinacaasoo makarafoon haysta midna ma arkin. Maxaa wiilkan ka qaylisiiyey marka? Wiilkan ujeeddada uu ka lahaa iyo fidnada uu kicinaayey iyo boolxooftada iyo hoogayo ba'ayayda maxay tahay? Maxaa ka qaylisiiyey? Muxuu fidnada u kicinayaa? Muxuu makarafoonka u qaadanayaa? Muxuu shaydaamada jiijiifo u jafaayaa? Waxaan leenahay isagana inaadeer update noqo. Wakhtigaan lagu jiro wakhti adagaa lagu jiraa, ilaahu imootiyaa lagu jiraa, ilaahu imooti. Makarafoonka la iskuma soo jeediyo, kamaradda la iskuma soo jeediyo, falanqaynta la iskuma soo jeediyo, shooladahana lama karkariyo. Guddoomiyaha intaa iga gaarsiiya, shooladda lama karkariyo, shooladda lama karkariyo, balaayada lama abuuro, makarafoonka la iskuma soo jeediyo, ummad kaa sii jeedayna lama soo jeediyo. Ummaddaan la wada dhaha iidhi makarafoonka. Waxaa la rabaa wax walba oo aad hoos ku xallin kartid inaad hoos ku xallisidaan kaa codsanaynaa. Niyow, inaadan meekara noqoninaan kaa codsanaynaa, inaadan balaayo walba buunbuuninинaan kaa codsanaynaa, inaad xaaladda dabcisidaan kaa codsanaynaa, inaad meel xasaasiya ku taallaaye, degma Gaalkacyo meel adagay ku taallaaye, inaad dadkaaga isku wadatidaan kaa codsanaynaa. Sabankaan sabankii xoogga ma ah, sabankii maslaxadaa lagu jiraa. Islaam walba qolay ku jirtaa, taleefonay haysataa, interneday haysataa, yaa i wacay.
Bay dhahdaa. Saasaa isha Facebooka u marinaa. Maxaa falanqaysaan? Qolkii waa laidiin soo furi rabaaye, qolki waa laidiin soo furi rabaaye, maxaa falanqaysaan? Ee adi haddaaba aba hebel jilba jabsadow, haddaaba adi falanqadii noo diyaarisid, annagana waa gelaynaa in adeer. Weliba annaga reer Puntland si fiicanaa isu falanqayn naqaanaa, si fiicanaa isu falanqayn naqaanaa, si fiicanaa meega isugu qaadan naqaanaa. Adiga meegaan ha diyaarinin, nagadaa meegaan aad la ordaysid, nagadaa meegaan aad la ordaysid. Fudaydkaan badan jooji. Ee guddoomiyaa ka tahay degmada, fariiso, dhidhiibso, meegaan iska daa, buuqaan iska daa. Wiilashaan wiilasheenni waaye, halkaasay noo fadhiyaan. Bale ma jirto, jabhad ma aha, xumaan ujoog ma aha, waa wiilasheennii. Annagaa ka tashanayna wakhtigeeda iyo maalinteeda, annagaa ka tashanayna wakhtiga ay Puntland u gaarto. Reexamarka waxay dhahaan canjeero sida u kala sarreysaa loo kala cunaa. Wakhtiga ay noo gaarto baan tashanaynaa oo aan ka tashanaynaa. Inta aan ka tashanaynana talada dadka ku sin, jifo jabsadow, talada dadka ku sin, fariiso. Ummaddan meekarka ah meega ha u qalqaalinin, halkaagaa joog, shidada iska naar, halkaa ha la shaqeeyo. Halkaasaa idiin soo dhig. Kolle ani aragtidayda waxay tahay labadaa nin labadaba waa qaldan yihiin. Barbaleynka maanta Mudug ka taagan, buuqa ka socda, waa warayda ka socota, makarafoonada la wato, hoogayo ba'ayayda, iyagaa abaabulay. Labadaa ninaa abaabulay, labadaa nin baa abaabulay. Wixii ay abaabuleenna way haysaan. Dowladdan waxaan leenahay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, dadka aad masuulka uga dhigaysaan dad wax kale og ha ahaadaan. Ninkan guddoomiyaha adaa soo doortay, adaa wuxuu ku imaaday madaxweynaha doorashadiisa. Waxaa lagaa rabaa qof dadka isku wadi kara inaa meesha keensatidaa lagaa rabaa. Qof fidna abuur ah oo meekar ah oo dhahaya yaa u jawaaba de Siciid Cabdulaahi iyo Deniyow, inaadeer kama bixi karna. Yaa u jawaabnaa annaga? Yaa u jawaabaa? Yaa hadlay? Yaa isoo fiiriyey? Yaa u jawaabaa? Ma ka bixi karno. Guddoomiye adaa soo doorta, guddoomiye fiican dadka u door oo waxna u tara, dadkana isku wadi kara. Ummadda dad qof isku wadaa la rabaa. Waqti adagaa lagu jiraa. Qof dadka isku hogaamiyaa la rabaa, qof
Hubaysan oo qoryo wato oo mucaarad oo hub la ordaya oo aynu ognahay inay amniga Puntland khalkhal ku hayaan. Yaa amniga u dirsaday? Yay mas-uul uga yihiin? Yaa loo hubaysan yahay? Amni darrada Puntland ka jirta xageeg tahay? Ilma adeerayaalow, hubka dhigoo dadkiina dhinac ka raaco, dowladdiina galoo tartama oo hoolka soo gala oo qof iyo cod baa loo dareerayahay. War dadkiina dhinac ka raaco. Ilma adeer, taasu ceeb bay leedahay. Hadday taasu ceeb leedahay, waddankeenna waa lagu soo duulay. Runta idiin sheegaya dadka reer Puntland, waddankeenna waxaa ku soo duulay koox maafiya ah, Xamar joogta, Xasan Buste hogaaminayo, oo ugu talagalay dalkeenna in laga soo galo, in xiniyaha Puntland la qabto. Xiniyaha Puntland waa xaggee? Xiniyaha Puntland waa gobolka Mudug weeyaan. Gobolka Mudug haddii waxa weeyaan oo xinihii Puntland haddii la qabto, Puntland inta kale dhaqdhaqaaqi mayso. Madaxii Puntland weeyaan, wadnihii. Anuu nin reer baryaana, xaqiiqa idinka hadlaya. Gobolka Mudug haddii la qabto oo horgalnimo laguma aqoon jirin, hadda sida soo shaacbaxday ee waddanka ka soo shaacbaxday, haddii gobolka Mudug Puntland laga soo galo, inta kale in la israaciyaa waa fududahay. Waxa weeyaan waa derbigii Puntland weeyaan marka xaqiiqada laga hadlo. Marka maxaa soo maray, ilma adeerayaalow? Horta haddaynu ka hadlayno maanta inaan dil ka hadlayn oo ka hadlayn waxa la yidhahdo muxuu ahaa amni darro ka hadlayn oo mobile furasho ka hadlayn oo ka hadlayno war biyihii halakan qotomay baa kaneeca ka dhalatay, horta waa horumar. Reer Mudugga hadlaya oo maalmahan hadlaya oo lahaa war waddanka waxaa laga qabto, ani kuwaa la hadli mayo. Kuwaas waa sax, xuquuq bay leeyihiin, inkastoo aysan xilligan ay ku habboonayn oo tahay xilli aynu dagaal ku jirno oo dhaqaalaheenni iyo miisaaniyadeenni kulligeed Puntland wiilasha loo weeciyey. Ilma adeerayaalow, mid baa idiin sheegaya. Qolada Xamar kasoo hadlaysa ee lacag baan wadnay 24 milyan ah, 24-ka milyan ee waddada u hayaan oo leeyihiin waddo iyo lexejecla hadday ka leeyihiin, war Puntland waadiye dhiigaa qulqulaya, waadi dhiigaa qulqulaya. Wiilashii reer Puntland aan dadka u jeclayna baa qulqulaya. $1 ma ku darsadeen? Iska daa 24 milyan oo waddo iyo biyo iyo kaneeco iyo bay ka hadlayaan. War waadi dhiigaa qulqulaya Calmiskaad.
Dhiiggii ka qulqulayay muxuu ahaa bakti weyn loo bixiyey meesha la yidhahdo buurta waadiga curaar kasoo wiilashii Puntland dhiiggoodii ah ka qulqulay afku ka soofay. Haye, war maxaa lagu darsaday? War wiilasha mau gargaareen? Ma dheheen caafimaad baa u keenay? War jeebkooda wax ma ka soo bixiyeen? War dhaqaalihii iyo wiilasha lacagtoodii iyo miisaaniyadoodii baa Xamar ku xanibane, war ma ka hadleen? War wadada tan la maraya iyo kaneecada iyo biifbaaf aan u baahannahay baasha Sudan lagu buufiyo, war wiilka dhiigga Puntland ee qarka saaran muusan ka muhiimsanay. Taa looma jeedo. Haddaba waa siyaasad looga dan leeyahay in Puntland loo soo dhex maro, gobolka Mudug lasoo dhex maro, dadka la kala daadiyo, waddanka waxa weeyaan qalalaase iyo dagaallo iyo amniga fadqalalo waddanka laga dhex abuuraa la rabaa. Dadka reer Puntlandna waa usoo jeedaan Xamar dhaqaalaha.
Waxaa kala qaadaa arrinta PSPF iyo waxaa kala qaadaa arrintan calooshii u shaqaystayaasha Puntland ka imaana ee borbaleenka ku haya Puntland oo ciyaalka yararka makarafoonada u dhiibata BSF ha, labadaa kala qaad.
Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiye baa layidhahdaa. War maxaa kulmiyey wadada tan iyo dhalinyarada tan laga soo hadalsiiyey iyo kooxdii Xamar ay lahayd waddaa qulqulshan iyo ciidankan soo baxay ee xeryahoodii intay kasoo baxeen laamiga soo dhex istaagay? Maxaa kulmiyey? Dadku macaamin anagu ina adeer gobolkaa waa lagu soo duulay, waa xaqiiqo. Jifa jabsadana waa runtii. Wiilal innaga ah baa lasoo dhex maraya. Haddaa xaqiiqo rabtaan, ama sidii xididkii kala xishoonno, indhaha kala qarsono, ama runta farta iska saarno. War Puntland bay wada ilaashanaynaa, ma been baynu ka hadlaynaa? Wiilkan yarka ah oo le wadada iyo kaneecada ka hadlaya, war kaneecada tan aad arkayso iyo biyaha kan meesha fadhiya, war maxaa u arki weydey wiilka yarka ah ee baasaboorkiisa Xamar lagaga xanibtay? Maxaa u arki weydey muxuu ahaa dhiigga qulqulaya iyo waadiyada waddankeena qulqulaya iyo dowladdii oo miisaaniyadeedii dhammayd u leexisay meesha la yidhahdo Calmiskaan oo keligeed dagaal ku tahay, oo madaxweynihii dalka u sarreeyay intuu madal soo istaagay yiri Puntland xaalad adag bay ku sugan tahay? Adeero taa sanyar oo mucaaradka ninka.
Dadka horta reer Puntland run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Dowladdii Puntland, madaxweynihii Puntland iyo wiilashan way isqabteen. Waxay isku qabteen meel Boosaasa la dhaho. Hadday isku qabteen, sidii rabo ha ahaato, sidii rabo xaaladda ha u dhacdo, ha la afgembiyo madaxweynihii, awood ha loo sheegto, boqortooyo ha loo sheegto, ha la isugu tago. Laakiin wuxuu sameeyey, kor uga baxay. Wuxuu yidhi weliba wiilashii wuxuu usii kordhiyey xil, xil buu u kordhiyey. Muu oranin waa cadowga Puntland, muu oranin waa jabhad, waxba nama dhihin. Xiluu u kordhiyey. Annaga maalintaasaa noogu dambeysay ay xilalka isu kordhiyeen. Fiiriya, lama kala gardarnaado. Maalintay xilalka isu kordhiyeen baa noogu dambeysay. Qaabkuu rababa xilalka ha ugu kordhiyo. Isagaa marka waxaa laga rabaa inuu xal ka gaaro waddanka, isagaa madaxweyne ka ah. Laba dowladood ma isku kordhisnaan karaan? Maya, iskuma kordhisnaan karaan. Laba ciidan ma isla joogi karaan? Maya. Cabdulaahi baa hadda kahor wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, markuu imaaday buu wuxuu u imaaday niman itixaad ah oo ciidan ah oo waddankii ka taliya. Wuxuu yidhi, nimankaa maxay ahaayeen? Markaasaa nimankan waa niman wadaaddo ahoo waa niman fiicanoo annaga isma aaminayno oo canshuurta dekedda bay noo ilaaliyaan. Muxuu yidhi? Maxay idiin ilaaliyaan? Canshuurta dekedda aan ka soo qaadanno bay noo ilaaliyaanoo iyagaan ku urursannaa. Carabahaasna waxay nooga keenaan baa layidhi timir iyo bariis. Waddanka wuxuu yidhi hal ciidan baa ka talinaya, laba ciidan kama talinayo. Waa sistamka sharciga ah. Hal ciidan baa waddanka ka talinaya. Ciidamadan oo kale waxay joogaan Hargeysa, RRU baa la dhahaa. Waxay hoos fadhiyaan dowladda Somaliland bay hoos yimaadaan. Iyagoo kale way joogaan Xamar, waxaa la yidhahdaa Danam. Waxay hoos tagaan dowladdii hoos tagaan. Iyaga maxaa far dheeraata ka dhigay? Calaama su-aal baa saaran. Calaama su-aalka ayaa ka jawaabaya? Madaxweynaha ka jawaabaya. Isagaa laga rabaa xal inuu ka gaaro. Odayaal hadduu la kaalmaysan lahaa, shacabka hadduu la kaalmaysan lahaa, si kale hadduu wax u farsamayn lahaa, isagaa looga baahan yahay. Annaga ma aha, annaga ma aha dadka looga baahan yahay. Isagaa waxaa looga baahan yahay. Kuwaan kuwo ka daran baa Puntland soo maray, xalna laga gaaray. Isagaa laga rabaa marka inuu xal ka gaaro. Annaga maaha inaan xal ka gaarno, annaga maaha inaan buuq isku kicinno, annaga maaha barobolayn inaan abuurno, annaga ma aha shida abuur inaan noqonno, annaga ma aha dhib inaan geysano. Kuwaan kale laakiin mucaaradku Xamar fafadhiya Oo Villa Wardhiigle fadhiya oo ku haya 27 malyan baan hayaa, oo wiilasha yaryarka ah ka soo hadalsiinaya youtuberada ah, kuwa aragti qaldan baan ka qabaa. Laakiin wiilashan maalintuu madaxweynaha idhaho waa cadow subaxaas.
Amba qodobadiina waa u saxiixay, xiradii iyo hubkii iyo darajooyinna waa ku bixiyey. Maxaa marka madaxweynaha habeen iyo maalin daba dhigay nimankan inuu siyaasad ahaan shaabado iyo qaabab kale u ceyrsado, oo macnaha ama dagaalka Calmiskaad inay qayb ka noqdaan ama siyaasaddii Puntland lagu yaqaanay ee macnaha coalitionka ahayd? Maxaa keenay taa laftigeeda? Waxaa la rabaa madaxweynaha laftigiisu inuu wax kala garayo. Nimankan shalay heshiis buu la galay, asagaa waxa weeye agreement qaatay, maantana asagii baa cabanaya. Nimankaanu ma aragna anagu dhibaato waddanka ay ka wadaan gudaha. Mar walba oo aan aragno oo dhacdooyinku dhacaan, anigu dadka Deni taageeraan ka mid ah iyo dowladdaba, mar walba gacanta waa lagaga horeeya. Sarkaalkii u dambeeyey hadda Boose lagu dilay, ciidamo BMBF aa disho dowladda ah, kamay falcelin oo qabiil umay dhigin oo bah Dhulbahanta iyo bahdir umay dhigin. Marka Deni waxaan ka rabnaa, Deni laba isqabadsii. Madaxweyne, BSF hadday shalay dagaal ahaan kaaga adkaadeen oo ciidan ahaan kaaga adkaadeen oo infantry ahaan kaaga adkaadeen, waad heshiis qaadatay, nimankan maxaa ku daba dhigay? Puntland way ka guureen, Xamar bay tageen, shaqooyinkooday wataan. Arrin anigu liddi Puntland ku ah ilaa hadda ma arko. Taa madaxweynaha rabnaa ka jawaabteeda inaan ka helno. Taa waa mid. Arrintan waxa weeye BSF ta arrin gobolka Mudug ka taagan baa lagu qarinayaa. Gobolka Mudug sida caadiga crisis internal baa ka jira. Dad reer Muduga baa Xamar tegay, waxa loogu tilmaamay project ama mashruuc bay raadsadeen. Projectigii Xamar markay tageen, waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh tiimkiisa waa ina siinaynaa. Waxay kaloo oo ay meesha la tageen ama qoladii Xasan iyo tiimkiisa ku yidhaahdeen, mashruucyada iyo projectiga dowladda Puntland baa inii diidan. Waa dadkaa waxaa laga gadaya weeye caqliga Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo waxa weeye ay wadaan. Arrintii sidaas ahayd waa arrin gobolka Mudug ka jirta. Ururo bulshaa ka mid ah, NGO-yaa ka mid ah, dad waxa weeye gobolkaabaa ka mid ah. Arrintii waxaa lagu heshiiyey in Xamse Barax la yimaado. Haddii uu Barax la yimaadane, in waxa weeye qeybta Puntland loo soo gudbiyo, inuu mashruucyo beena meesha ka sheego. Bal ceebaha halkaa ka dhacaya iyo qorshaha gobolka Mudug dadka noocaas oo Xamartiga ay wadaan waxa weeye intabana dowladda waa og tahay. Gudoomiyaha gobolka Faysal Jifa Jabsade waxaan oo ceeba oo caawa hoosta lagu ogyahay, kama hadli karo, kama jawaabi karo, ma oran karo waxa gobolkiisa ka tegey ee Xasan inta hoos tegey without mashruuca ee ilhaanada ee aan ognahay kama hadli karo. $50 la siiyey oo waxaa la yidhi dowladda iyo shacabka gobolka Mudug iska horkeena. Niman xildhibaanaa oo deegaanka oo Xamar jooga ka shaqeeyey, waxaasoo dhan waa la ogyahay, ilaa haddana waa socdaan. Guddoomiyihii gobolkana wuxuu ku mashquulsan yahay niman BSF ah oo hal habeen soo baxay oo 3 habeen aan la arag oo xeryahoodii ku laabtay buu ilaa hadda ku mashquulsan yahay. Ee Xasan uu rabo inuu soo dhex maro oo uu rabo inuu gobolkan Mudug nidaamka doorasho oo Xasan wato dad baa mashruuc lagu soo siinaya. Waxaan way ka weyn tahay wadda layni dhisayaa iyo dhooqa laynaga qaadayaa iyo filimkan waa filim la wado oo federaal ku wato. Maxaa marka soo baxay? Waxaa soo baxay dowladda Puntland Airboortka Gaalkacyo, wadada Xarfo iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo iyo wadada Wadaagsin, saddexdaa mashruuco waxa weye hadda meel fiican bay marayaan. Bisha Juunna hawsheeda waa la gelayaa. Axadda soo socota wafdi culus oo wasiiraa baa tegaya Gaalkacyo, madaxweynaha laftigiisu waa imaanaya. Dadka reer Muduga ee waxaan ku lugle ee dembiilayaashana waa lala xisaabtamaya. Mashaariicdii iyo dhaqaalihii dowladda ugu talagashay saddexdaa mashruucna waa la samaynayaa.
Waxa loo xalinayana waxay ahayd la'aana fidnada way hurudaa, ninkii kiciyana nacalade ha ku dhacdo. Fidnada way jiiftaa, ninkii kiciyana nacalade ha ku dhacdo. Dhaashane waa xildhibaan, waa run, wuu u dhashay qabiilka uu sheeganayo, laakiin xasaanad buu haystaa. Ma aha ciyaal youtuberah, ma aha wiil yaroo TikTok haysta, xildhibaan waay. Xildhibaanow xaal qaadaan leenahay, xildhibaanow xaal qaado. Xildhibaanku ma aha dadka inuu caayo, xildhibaanka ma aha dadka inuu kala geeyo, xildhibaanka ma aha dadka inuu isku diro, xildhibaanka ma aha inuu ummadda balaayadeeda ka taliyo, xildhibaanku ma aha inuu makarafoon sito, xildhibaanku ma aha inuu boostiyo qoro. Xildhibaanku waa inuu meesha uu matelo wax u qabto waay. Waa inuu meesha uu matelo, degmada uu matelo, meesha uu matelo, waa inuu wax u qabtaa oo gudaha kusoo noqdaa waay. Horta halkaasuu xildhibaanka yahay. Ee ma aha xildhibaanku intuu makarafoon qaato inuu dhaho ma aragta duurow dabgal, inuu dab soo qaato caws halkaa ku yaalay uu dabka geliyo ma aha xildhibaanku. Xildhibaanku xataa haddaa aragtid wax socda inuu hoos u dhaqa waay. Maxaa yeelay annaga xaalad adagaan ku jirnaa, duulaanaana lagu yahay. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya waxay kaga dhegtay Puntland ha la soo dumiyo, waxay kaga dhegtay Puntland ha la soo dumiyo. Waxaa la yidhi 24 saacaa ku burburaysaan, markhaati baa ka ahaydeen. Wiilasheennii oo dagaal ku jira oo halkaa ku jira baa waxaa loo diiday diyaaradihii, hawadiyaa loo diiday inay ku duulaan. Wiilasheeniyaa waxaa loo diiday baasaboorkii, markaasaa Itoobiya ayna damaanad qaaday. Wiilasheennii oo Xamar la geyn karo baa dhiig Etoobiyaana lagu shubay, dhiiggii Soomaaliga ahaana lagala cararay. Xumaan iyo shido iyo isku dir iyo baroblayn baa intaa la waday. Intaasoo dhanna waxaan uga baxsannay, ma aragtay, waxaan uga baxsannay biyaha hoostooda. Isku tashi annaga ah, inaan annaga isku tashanno, iswadanno, isxambaarsanaano. Midigtuba maciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaayo. Taasaa ku badbaadnay. Ee kumaynaan badbaadin makarafoon aan qaadanno, kumaynaan badbaadin war aan tabinno, kumaynaan badbaadin dad aan cayno, wax walba kumaynaan badbaadin. Haddii Maxamed Siyaad Barre lala joogi jiray iyo haddii jabhadda ONLF la ahaan, SSDF la ahaan jiray iyo haddii la ahaan jiray SYL, waxaan ku wada shirnay Qardho meel la dhahaayo 94-tii. Annagoo dhan waa is aqbalnay, annagoo dhan inaan gobollada Waqooyi Bari la dhaho aan isla joogno. Keeni SSDF ta ahaa, keeni Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray, ku kasta ku kasta waa is wada aqbalnay. Waa waxaan dadka uga fiicannahay waay. Marka is aqbalnayna dadkii kaloo deriska nala ahaa baan doonanay, dowlad Puntland la dhahaana ku samaysanay. Marka boog hore oo buskootay in la faaqfaaqa ma aha, in la fogo oo la faaqfaaqo waxba lagama faa'iidaan. Dhaashana marka waxaan leeyahay baarlamaanka waxaa mas-uulka Cabdirasaaq. Cabdirasaaq baarlamaanka isagaa mas-uulka ah. Ninkaana waa xildhibaankaagii, sirsiraadkiisa inuu ilaaliyo waay, inuu akhlaaqdiisa ilaaliyo waay, inuu xildhibaannimadiisa ilaaliyo waay, inuusan balaayo kicinin waay, inuusan makarafoonka sidanin waay, inuu boosti walba ka jawaabin waay, inuusan dabshid noqonin waay, inuu hadduu dadka wax u qaban karana u qabto, hadduusan wax u qaban karin intuu mishaarkiisa qaato ummadda inuu ka aamuso waay. Dhaashane ani weli ma arag iskool la leeyahay laba cunug oo dhigta dhaashanaa ka bixiya. Ani weli ma arag xataa qof yaroo bajaaj, xataa qof baa wuxuu sameeyaaba haddaa intaasoo sano ah xildhibaan tahay, saddex cunug iyo afar cunug baa inta bajaaj loo gado baa la dhahaa ciyaalkaana shaqo abuur u sameeye. Qofaa wuxuuba dhahaaba maamooyinkan baa waxaa u furay meel harqaano ah oo farsamo gacmeed ah ay wax ku bartaan. Qof baaba dadkiisa wax u qabta, laakiin ma aha dadkaaga inaad makarafoon u sidatid,